Dad baa waxay isku xiijinayaan: Hani ninkii ma furay mise wuu qabay, mise wuu furay mise wuu qabay? Why do you care inuu furay, inuu qabay? Gabadhan oo nin kala raadsatay oo qalbigeedii ka jeedisay oo nin kala jeclaato, nin kale tiriba waan guursaday. Dee waxayba ahaydba inuuba isagu laftigiisu markuu meesha soo fadhiisanaya iraado, gabadhaasi de way iga dhamaatay khalaas. Xitaa haddaanu markaa furin, markaa inuu niyadda ka furay ahayd oo yiraahdo, naa waan ku furay, warqadaadii qaado. Inuu meel soo fadhiisto kuma murmo, waan qabay, waan qabay, micna ma samaynayso, because gabadhan kumaba rabto. She don't want you. May maqlaysaa, Cabdisalaano? Gabadhan she don't want you, kuma rabto. Nin kale jeclaatay, nin kale guursatay, ama qab ama iska daa. Ma fahanti? Inaad waxay ahayd markaas inaad la hadashad ku tiraahdo, warqadaadina waan ku siiyey, carbaa inaga dhexaysay, dee nabadgelya ahayd inaad tiraahdo. Buuqii qeyle looma baahna iyo iska dabalasho iyo soo caddeeyay iyo meeshii lagugu furay. Dad baa arkay warqadii noo soo dhig halka. Adigu karaamada Ilaahay dumarka siiyey baan kuu sheegaya. Ilaahay dumarka karaamadu siiyey waxa weeyaan waa warshad wax soo saara. Calooshooda Ilaahay qof dhan ku abuuraa. 9 bilood baa calooshuu ku sitaa, way korisaa, way barbaarisaa. Faaraxaa lagu hadhudhuuban oo dhan hooyo ayaa caloosha 9 bilood kusoo sitay, soo saartay oo korisay oo barbaarisay oo ida bartay oo meel marisay. Hadhowba intuu soo noqdo ayuu maalintuu soo fadhiisto ku leeyahay, heblaayaay, haddaan heblaayo kaaga dhig waayo, haddaan heblaayo naasa dheer kaaga dhig waayo, haddaan heblaayo kaaga dhig waayo. Marka waxa weeyaan dumarka Ilaahay baa saa u karaameeyey, ma fahmaysaa? Yaa Ilaahay baa karaameeyey inay adiga oo dhan calooshooda intay kugu qaadeen, kusoo saareen, ku barbaariyaan oo xaarka kaa bi'iyaan, kaada kaa bi'iyaan, qof kaa dhigaan oo meel ku mariyaan, markaas hadhow dib kusoo noqonaysa ayaga iyaga caayisa oo dii bas yaqsaysa yaqsaysa, heblaaye haddaan kaaga dhigo oo yaqsaysa. Muxuu yahay ninku? Dumarku halkaasay joogaan. Ninku muxuu yahay? Bal aniga ii macnay, ninku muxuu yahay? Ruux dumara markaad. Ahla wasahlan, ahla wasahlan, subax wanaagsan, subax wacan oo wanaagsan. Waxay ila tahay inaad subax wacan oo wanaagsan aa ku jirtaan bay ila tahay, oo ah subaxdiini si wanaagsan u qaadateen. Waana halkan kasoo salaamaya oo Kaltuun ah, oo waxaan kugu iri caawana dee maa shiftigalay, hurdadiina iga tagto, seexan waaye. Allah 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 Allah, xumani ilbaa igu maqan, xumani in laysoo falay baan malanaya, in laysoo falay. Soomaali waa tan falka ku waalatay. Waxaan malanaya in faligu soo dhacayo, laysoo falay malanaya. Wixii soo falayo, wixii laysoo falayo, laydin dhufay oo laydin wareejiyey oo garangar laydinka dhigay, maxaa iga rabtaan oo isoo falanaysaa? Maxaan idinka cunay? Halkan waxaan doonayaa dumarka Soomaaliyeed inaan halkan kala hadlo. Dulmiga joojiya. Yaa dee adinka laydinku khaldamay oo adinka dulmi laydinka galay, adinkuna dadka ha dulminina. Dulmigu ma fiicno, ma fahantay? Ragga ha dulminina. Rag fara badan fara badan, rag fara badan oo cabanaya cabanaya ayaa ila soo hadlay, igu yidhi dumarku dulmi bay nagu wadaan, wayna dulmiyayaan, dulmi cad bay nagu wadaan, waxaas wax fiican maaha, wax wanaagsan maaha. Allah xaal og. Marka dumarka ow ragga dulmiga ka daaya, ragga dulmiga ka daaya ku wadaan. Iminka inantii Hani ee aanu ogeyn, waxa weeyaan dumar fara badan oo dulmiilayaala ayaa soo baxo wax dulmiyaya. Dulmiga ragga ka daayo waa ku dhax, waxaa dulminin qofka bini'aadanka. Markaad aragtid inuu qofka bini'aadanka ay khalad ku jiro, you need to tell qofka bini'aadanka khalad ku jirta. Saynu ragga wadda korka ka saaranay 24-kaas cod u leenahay, raggii way khaldameen, dumarkii way ku khaldameen. Sidaasoo kale markaad aragtid gabar khaldana, u sheeg, ma fahantid? Ha odhanina dhaaxay rag wadu caruurtooda ka carar jireen, dafri jireen, maxay macna samaynaysaa hadday gabadho dafirtay oo ay ka carartay? Marka isku mid baynu noqonaynaa? Ma khaladka aynu ragga ku eedeynayna baynu inaguna markaa bilownaa? Yaa waa inaa u sheegtaan qofta dumar markay khaldanto, qof dumaro ubadkeedii. Dad fara badan ila soo hadlay igu lahaa, Hani way xanuunsanaysaa oo waa inan xanuunsanaysa oo dhibaataysane, maxay tahay, ka daaya deelqaafka iyo waxa ku wadaan ka daayana. Runtii waxaan leeyahay waa run, qofka biniaadanka ee hadduu dhib haysato oo dhib ay ku furan tahay oo mawjad ay ku furan tahay, in lagu mataqaanaa dhacdhaco ma fiicna. Laakiinse haddana xaqa iyo xaquuqda ay caruurta iyo ninkaasi leeyihiinna in la dulmiyo oo la duudsiyo maaha, fahanteen? Because aabbahaasi caruurta isagaa dhalay, waa caruurta aabahood, caruurteedii dhammeydna Hani inay dafirto ay ku khaldanta, ay fahanteen? Yaa way ku khaldanta. Walaa alaankaasi Hani sii taagantay, caruurteedii qaar baan dhalay, qaarna waan dhalay. Xitaa walaasheed ayaa social mediaha ka cadlayso tir caruurta hani waa shan ayaan ogeyn. Hanina weli alaankaasi waxay ku leedahay saddex baan dhalo, labadii waaweyneed bay dafirta, ma fahantay? Marka walaal, waxaas wax wanaagsan maaha, waa dulmi cad. Dulmiga gabadha inay isku garab taagtaan ma fiicna. Ninka miskiinka ee Weyaan marka haddii anigu imika aan intaan idin maado halka isu soo taagan kulada waxuma dhalin, gabadh baan ahay, waxuma dhalin oon caruurtii dafiro, dee waxa weeyaan ilaa iyo meeshay ku dhasheen, yaa ilaa iyo dhakhtarkii, ilaa iyo date-kii, ilaa iyo timekii, ilaa iyo wixii baa lasoo faqayaa. Soomaalidu mayada isteysa, walaalayaal, ma fahantay? Marka waxa weya wuxuu maadaama ay dibadiiba yimaadeen, banaanka iskeeneen, waa laga faaloonaya, waa laga hadlaya. Hooyo caruurteeda dafirtana maanta nuugu horeysay, dadku shock bay wada qaadeen. Waa runa, gabadha waa la daba cararaya. Waxaa loo daba cararaya because dumarka Soomaaliyeed laguma aqoonin hooyo caruurteeda dafirta, laakiin dhaxaa la yaqaanay nin caruurtiisa dafiro ka carar. Anagaa garanay nin caruurtiisii xay oo tagtaageen, kitaab jaamaca gacanta ku maro, gabadhiisii kale u guursaday, ugu dhaarto, yiri: "Wallaahi bilaahi tallahi inaanan dhalin." Hore loo yaqaani, way bateen, laakiin taa way nagu cusub tahay. Gabadh caruurteeda dafirta way nagu cusub tahay, waa new, waa hooyo new ah weeyaan waxaani. Marka shock waa laga qaaday, ma fahanteen? Hayaa is this is marka bini aadankan social mediaha ka hadlaya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed apologize iyo xaal toona uma baahna, laakiin waxaa apologize iyo xaal u baahan caruurtaa yaryar ee aad Haniyay dafirtay. Caruurtaadii ayaa kaaga baahan apologize iyo inaad xaal marisid oo aad u tagtid oo aad ku tiraahdo: "Hooya, iga raali noqda, waan ku khaldamay." Laakiin social media iyo dadkan meelahan ka hadlaya iyo Soomaalidan iyo waxaan apologize iyo xaal toona kaagama baahnaa. Caruurtaada kaaga baahan inaad apologize garayso, xaal siisid, because namarkaas noloshooda saas ugu oolaya, bog buu noqonayaa ku taala. Marka waxaan leeyahay furitaanka Hani iyo ninkii inay furaan iyo inay isqabaan macno weyn ima sameynayso, wax macno ah oo weyn aniga ima sameynayso. Ama ha isqabaan ama ha kala tagaan, importantku waa caruurta, caruurta la dafiray oo hooyadoo dafirtay, importantka waa kaa weeyaan. Mafaate nin iyo naag waan furay iyo wuu qabaa iyo ima furan iyo wuu qabaa iyo I don't give a shit. Waxaas iska okay, waa iska okay. Nin baa dadkan kule warqadda halka caddayntii noo soo dhig, caddayn baanu kaa rabnaa inaad noo soo caddaysid. Adigu yaa tahay marka wax lagu soo caddaynayo, warqadda halkaa lagu soo dhigayo? Adigu yaa tahay? Yaa maxaa adiga kaaga jira? Ma shaqadaada? Ma businesskaaga? Maxaa lagugu soo caddaynayaa adiga? Waxaan Soomaalidu sometimes, wallahi Soomaalidu wallahi waa fucked up, way waalan yihiin, waxba u dhiman. Yaa caddayn ma baahna ninka iyo lacagtaas inay isqabeen iyo inay isfureen iyo inay caddayn ma baahna. Aniga ninkeedu cirkay samadaha iskala dhacaan, laakiin optionka meesha yaalla waxay ahayd carruurta social mediaha la keenay, carruurta hooyadood dafirtay ayaa lagu wada naxay. Hooyooyinka o dhan waxay ku naxeen carruurta hooyadood maxay u dafirtay, waa carruur yaryarinaysanta. Taas weeyaan ta laga hadlaya. Anigu kama hadlayno laba nin oo kana leeyahay waan qabaa, kana waan furay, kana isjiidanaya. Anagu waxaas, anigu waxa I don't care. Mafahamtay? Hadday doonto banaha guursato, I don't care. Way nacday dee, meel iskhasbaya haday ninka nacday waxay doontay raacay. Qaar baa waxay lahaayeen wadankii hadday joogi lahayd saaniyad weeyaanoo dhagax baa lagu dili lahaa, dhagax bay lahaayeen hadday wadankii joogi lahayd. Ilaahay baanba wadankii dhigine, laakiinse imisa wadankii saaniyad ka dhigteen oo dhagax ku disheen? Qaara xitaa adigu kufsateen ayaa haddana dhagax dib ugu disheen oo tirahdeen waa la fuulay. Hadda adigaaba kufsaday. Intuu ninku isagu kufsado ayuu hadhow tolana wadaado kale soo kaxay, waa saaniyada dila, markaas isagu dila, waa gabadhu isagu kufsaday. Marka wadankii de waxa weeye wadankii hawlo fara badan baa ka socday, hawlo aad iyo aad u culculus baa ka socda. Ragow, waynu isnaqaanaa, ayaana ina isku soo maarataysan. In yar baan xaquuqdiina idiin ogolaaday, intaa yar idin ogolaaday qaata, inta kale hanugu soo xadgudbinina, inaga jooga. Ma fahanteen? Yaa dhaaxaa waxaan kugu yidhi intaad shan intaad guursatad u banaysa, wadaadku wuu baneeya, booskuu baneeya, na adigu bax, mid kalan soo xaraynaya, adigu bax. Yaa waxaa kuu fasaxay adiga? Yaa ku fasaxay adiga ku yidhi waxaa samey, khaladkaa samey? Yaa ku yidhi intaa la ega weyne, intaa la madiin baa ku fasaxday? Naga daaya wareerka iyo buuqa iyo qeylada, naga daaya. Midda kale, magacyadayada, baridayada, naasahayaga noo dhiga. 24-ka saacad isku caayaysaa, noo dhiga. Okay, leave us alone. Annaga baridayada, naasaha, magacyadayada, we are proud, proud baan ku nahay. Ma fahantay? Marka adinkuna inaa u aragtaan wax nusqaanahoo laysku caayo, runtii oo wax aad iyo aad, aad iyo aad loola yaabo, waa lala yaabaya, wax lala yaabo weeyaan. Ma fahantay? Mid walba oo mujabir qaable inta meel soo fadhiisto, yaa inta meel soo fadhiisto ha yidhaahdo: "Caashaad kaaga dhigayaa, heblaayaan kaaga dhigayaa, naasadaa dheer baad leedahay, dhiidhii baad leedahay." Naasaha haween baa iskale oo xaquuqdi weeyaan, haweenku adduunka ku joogeen weeyaan. Adiga yaa naasaha xaquuq kuu siiyey inaad nin waa yeelanayaaba? Naasu waa hadiyad Ilaahay bixiyo, dumarka ayaa hadiyad looga dhigay, no for you Faarax adigoo lagu dhudhuuban. Naasaha wax laysku cayaad mooday? Naasu wax laysku caayo maaha, baridu wax laysku caayo maaha.
Riyay kugu noqon lahayd, riyo ayay kugu noqon lahayd haddii aad soo toosi lahayd adoo naasay bari leh. Wallahi horaad iska gadi lahayd, waayo de imika waa adinkaa suuqa ku wada jira, waa adinkaa dee tota iskaala way soo noqonayaan. Xeebteydii qodxaa badnayd waa lagu soo heebanaya, waa adinkaa arka dee isoo jirayskee isa soo tota iskaala waa soo hoobanaysaa, waa adinkaa idin saarka, ma fahante? Waa adinkaa isa soo wada xaabiyey, soo jirka intaa geysan, waa adinkaa soo wada xaabiyey. Maxay soo xaabxaabinaysaa meesha u fadhida yaa? Markaasi haddana iyaga dib isugu gelayaan. Waxaan arkaa kuwan social media ku jira ya ee xumaaday ya ee dee damcay jeclaaday inay haweeneyda kusoo biiraan, way jeclaadeen, soo qaxay. Qaar baa usoo gelaya markaasi caayaan maanta o dhan: "Alaaba ma rabtaa? Alaab ma rabtaa? Alaab ma rabtaa? Alaab." Oo adigaagan alaabta sida ele alaab ma rabtaa iyo kan kale maxay isdhaantaan? Isku mid matiidino yaa, meel ma wada fadhidiino. Wallahi billahi taloola soo hoobanaya tota iskaalo. Nin haddaad aragtid, ninka haddii aad aragtid nin kale ku leh "Alaab ma rabtaa? Bari baad leedahay, alaab ma rabtaa? Ma ku waxeeya alaab?" Alaabtiisaas horta gacanta ugu sidaa. Nin kastaaba nin kale markuu caayo wuxuu ku leeyahay: "Alaabteeda ma rabtaa? Alaabteeda ma rabtaa?" Buu ku leeyahay. Ka waran, ka sheekee. War wax miyaanay wada xumaanin? Istibriin miyaanay hayn alaabta gacanta ku wada sida oo isu wada dhiibaya, "Alaab ma rabtaa? Alaab ma rabtaa?" Inay wada xumaadaan bay rabaan. Markaasi haddana markaasuu haddana usoo qorayaa: "Heblaaya kaaga dhigaya, wallaahi bilaahi tallaahi, caasha naasa dheer baan kaaga dhigaya, heblaaya samiireelka dheer baan kaaga dhigaya, afweyn baan kaaga dhigaya." Markaas weliba ku leeyahay isagoo alaabtiina gacanta ku sido, kii kale la barya kule: "Alaab ma rabtaa? Fadlan luqa isoo kale haddaad alaab rabtid," bay soo qoran. "Fadlan luqa isoo gala haddaad alaab rabtid." Nin kale ayuu ku leeyahay: "Fadlan luqa isoo kale haddaad alaab rabtid." Yaa tota iskaalo xeebteeda qodxaa badna saasaa lagu soo hoobanaya, waa lagu soo hoobanaya, waa lagu soo hoobanaya. Alaab jacayl, dumar jacayl, jacayl aad jeceshihiin bay. Dumarka Ilaahay baa karaameeyey, sharaf iyo karaamo ayaa dumarka Ilaahay mataqaanaa uu Ilaahay ku karaameeyey, sharaf iyo karaamo. Dumarka saasay shafka wada taaganaya, saana cayda ka dhigatayna dumarka ku caayaysaana. Ilaahay baa dumarka ku karaameeyey, waa karaamo iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey weeyaan, ma fahanta? Yaa adiguna intaad meel soo fadhiisatid ba habeenkii ku riyoota, habeenkii soo aroortii adoo heblaayo noqdayoo dirac bahal diraca sitoo bariyo kaasoo baxay naasuusaa guriga isu dhex ruxayaad ku riyoota. Markasaad soo boodaa, markasaad kuwa kale kula kalahdaa: "Hebelow, haddaan aasay bari ku yeeli waayo, haddaan alaabteyda." Shufi hada, shufi hada, shufi hada. Inaa wada xumaataan baa rabtaan miya? Oo annaga xeebteyda nagu soo cidhiidhidaan baa rabtaan anagoo dumara? Yaa Ilaahay waan ka dacwoon, waxaan leeyahay Ilaahu naga qabo. Space uma hayna haddaanu dumar nahay, dumarnimadeedaan ku qanacsannahay, happy baan ku nahay. Space uma hayno raggaa soo qaxaya ee dumarkooda ka soo qaxaya